Alloore marka Digil Miriflihii haddii macnihii Luuq dagaal uu ka dhacay, waxay leeyihiin: "Digil Miriflow, Mareexaan baa dhulkiina idinka qaatay, idin laynayee, maa dagaalantaan?" Xaqiiqadana sidaasi ma ahan. Waxa macnihii xabadda isu dhiibay waa Hawiye. Digil Miriflaha waxa isdilay waa Digil Mirifle oo qaarkoodna Mareexaanka soo raacay. This is what's going on. Marka Mareexaanka ma ahan first gate, ma ahan, waa second gate isaga. Hadda dagaalkan first gate Raxweyn waay, Gawaaweyn Raxweyn, Macalin Weyne Raxweyn, Mareexaan marka second gate waa sida hadda maaragtay Qoryooley oo kale. Qoryooley Digil aw Mirifle isku dilaya. First gate waa Digil iyo Mirifle. Jiido waa Digil iyo Mirifle, Garre waa Digil aw Mirifle, labadaasaa isku dilaaya. Shariif Xasan tiimkiisaana basi ku soo shubay. Second gatena waa Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Hadda Gawaaweyn isoo Mareexaan lama socoto, intana Garre ayaa wuxuu la socdaa Habargidir. Waxaase marka waa isu tuur. This is the reality. Xaqiiqada waa sidaas. Sayid Cabdiraxmaan aan siinaya ugu dambayntii. Sayid Cabdiraxmaan, haddaad joogtid waa ku soo qabanaynaa, waana soo qabatay, waa kugu soo celinaynaa biidni Illaahi baari. First gate iyo second gate waay. Fiiri, Shabeellada Hoose dagaal ka socda, labada Digil aw Miriflaha isdilaysaa, iyagaa first gate ah, Digil Miriflaha. Second gate waa Hawiye, waa Habargidir ayaa Garra taageeraysa. Xildhibaan dowladda Soomaaliya stateka Maryland ahaabaa rasaas qaybinaysa, Nuur Tasamow, oo Nuur Xayirka isbaarada u taalla Afgooye macnihii qabay oo ilmo ka dhalay, oo sacadoo reer Jalaf ah, oo marna rakaateeya idaacadda istaag Lafta Gareen afkaaga ku weerar dhaha ayaa soo baxday. Waxay leedahay Jiiddo waa in laga saaraa. Waa aragteen hooda rooti hooda saas. Waa xildhibaan. Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo Amxaare iyo Kenyaati lama dagaalamayso. Jiidda oo Digil aw Mirifle ah oo walaaleeda ayay leedahay waa in laga saaraa Qoryooley. Afka Shariif Xasan waay. Shariif Xasana xildhibaan ka dhigay. Afkooda kuwa ku hadlaa jira, owlaaddii Shariif Xasana. This is the reality. Marka hala yaabin, Hawiye xagga inuu kuu jeediyuu rabaa, Daaroodna inta inuu kuu jeediyuu rabaa. Wax qabso marka. This is the reality. Waxaan rabaa, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan oo isoo wacay inaan ku celiyo. Hadduu joogo wuu hadli doonaa isagana, fursadaan siinaynaa biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Cali, waan ku salaamay adiga khayr sharafta le dhegeysanaysa idaacaddan maanta. Niyo haddaad xusato, bil ka hor baan waxaan kuu sheegay macnaha in kooxda Damjadiid ay hadduu Ilaah kuu roon yahay dagaal ka dhex bilaabi doonaan beelaha walaalaha ee Digil Mirifle iyo beelaha kale Daaroodka ee iyaga deriska laa ama cid kasta oo maaragtay laga horkeeni karo. Tani wax iska cad bay ahayd. Dagaalkii maaragtay Galguduud iyo Mudug ay ka sameeyeen bay ku fashilmeen. Marka kani waxa la filayay buu ahaa, waxa la filayay buu ahaa inay sameeyaan. Waana haddee waxaan macnaha ka wada hadalay ahayd maaragtay inay dadka taxadiraan maaragtay wax kastana marka la fiiriyo say u dhacday. Haddaad aragto dagaal laba beelood oo maaragtay iska bilowda, haddii uu si iyaga maaragtay dhiba uga dhacdo ama cuqdo dhexdooda, kolley gar baa la dhigaa, wadahadal baa bilowda, dee wixii dhibka keena baa la xaliya. Laakiin haddaad aragto beel
Gawaaweyn oo le weyne cuqdad kuma ogi aniga dhexdooda, ani ma ogi.
Okay, haddaanan cuqdad ka ogeyn kadib dee halkaa waxaa ka cad in waxaan yahay wax hadda lasoo abaabulay, si hadda laynoo sheegana macnaha waxaa laynoo sheegay.
Midda kale, Propagandada Damuljadiid siday hadda macnihii ay u ciyaarayaan, waxaa meesha isku dilay kuleeyihin Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle dhulkiisa laga qaadanaya. Maxaa kaaga baxay?
Ha, waxaa iga baxay dee in dacaayadii been tahay oo doonayaan inay Mareexaan iyo maaragtay Digil Mirifle isku
Waxyar telefoonka adoo u dhowaanaya, Sayid Cabdiraxmaan.
Dhib ka keenaan. Dee waxooda dhanna waa iska caddahay. Maaragtay beesha Macalweyne hadda waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay annagu wax nabada qaadan mayno.
Sayid Cabdiraxmaan oo waxyar telefoonka u dhowow, xoogaa telefoonka inaad ka fogtaad moodo.
Dadkaas waa dad reer nabada. Dagaalkan iyo qaskan iyo waxaan oo dhan buu ku cusub yahay. Balaayada hadday jirtana waa balaayo Xamar laga soo abaabulay. Shakina igama jira aniga in odayga maaragtay Shariif Xasan la oran jiray, Shariifna maaha kaas, waa Shariif Xasankii inuu soo abaabulay u badan tahay. Waxaana waa wax lagu talagalay in Damjadiid maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay taageer shacab lagu siiyo. Sida hadda Cabdisalaan igu horreeyay uu sheegay, Damjadiid waxay lumiyeen gebi ahaanba intii yareyd ee taageerada shacabka Soomaaliya haysteen. Marka tii bay doonayaan inay maaragtay soo ceshadaan.
Oo ay ka soo kabtaan dhibkaa gaaray. Laakiin de waxaanay wadaan oo dhan waa fidna. Haddana waxaad filan doontaa tiirsa hadda dhinaca ku aalana maaragtay dagaal kale ayaa ka bilaabmi doona oo maaragtay Absamaha Digil Miriflaha, gaar ahaan Dabare iyo Fiiriida Jacwliyahan baa isku diri doonaa xagga deriska. Marka niyo waxani waa kooxda fidnada wadata, intay joogaanna dagaalku iska imaan doonaa. Marka baryahan oo dhan baan ka tashanayna macnaha.
Way, su'aalaan ku weydiinaya Sayid Cabdiraxmaan oo adoo telefoonka Sayid Cabdiraxmaan
Weligood dagaalan baa la isku diray oo maaragtay.
Sayid Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaynaa telefoonka adoo u dhowaanaya. Su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay, ma arkayse, maxaa loola jeedaa marka Mareexaan iyo Raxaweyn baa isku dagaalaya Luuq, haddii dagaalka aanu ka bilaaban Mareexaan?
Macallin, kuma maqlo su'aashaada.
Sayid Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa maqalka ayaa liita. Mar kale ayaan ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si ma arkayse si fiican aan isu maqli karno. Teknolojiyada marka qaar problem ayaa soo wajaha. Sayid Cabdiraxmaanow, Haddaay codkaa hoos aaday, yacni haddii dagaalka uu ka bilowday Digil iyo Mirifle gudihiisii hadduu ka bilowday, laakiin maxaa loola jeedaa marka Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle isku laynaya Luuq in la yidhaahdo brobagandada?
Haa, ku soco. Okay, waxaa hadda saad ogtahay waxaa naga dhammaaday dagaal la yidhi Mareexaan iyo Derbi u dhexeeyey, gaar ahaan nimanka Surraa iyo Mareexaan. Haddana waxaa la yidhi Mareexaan iyo waxaa bilowday iyo Digil Mirifle bilowday dagaal. Farmaajo ku jeedaa, waa wax iska cad. Soo noqoshada teendhadii weeye, waa qayb ka mid a siyaasadda maagadilka oo laga dhigo beeshu ninkaas Farmaajaha ka soo jeeda inay tahay beel falqalado wada, beel maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed u ooman, beel dad xasuuqayaala. Haddana mar dhowna waxaad maqli doontaa Mareexaan iyo dadka ay firi beelihii Mareexaan ay dariska ahaan oo dhan waa lasku wada diray. Mar dhowna waxaad maqli doontaa maaragtay Mareexaan iyo maaragtay Ogaadeen baa isku dilay iyo Baar Dheere aageeda isku dilay. Marka haddii Damjadiid ka jeedo arrintani, Farmaajo ku jeedaa. Farmaajo la doonaya maaragtay inuu maaragtay dadka beelihiisa ku abtirsada uu dad u diro, uu dhaho: "Nimayahow, inta ninkaa teendhada ka tegaya laga tuurayo wax dagaal ma dhici karo." Haddii meeshu uu yimaadana daawalba Soomaali isma dili jirin, inta badan nabad buu isku dayi jiray, oo waa kan dhowr jeer hore uga hadalay. Marka waxani waa dagaal hubaysan oo kooxdan wado ay doonayaan maaragtay inay Soomaali isku diraan, iyaguna dhiigga Soomaaliya daadanaya ee horeba u daadiyeen inay isku dhex qariyaan oo maaragtay halkaa dhibaato u keenaan. Waxaan oo dhan waa dan gaara, dadkana waa dad fidno.
Waaye, ma arkayse macnihii hadda dagaalkii waa uu socdaa sida muuqata dowladdii Soomaaliya, laakiin madaxweynaha ugu sarreeya oo baarlamanka ka hadlaya shalay tole, haddaanan khaldanayn, wax baaqa uma dirin dagaaladaasi oo lagu baaba'ayo oo goobaha ilaa iyo 1500 oo goobood oo ganacsi ay ku gubteen, iyadoo sicir barar uu jiro, dhaqaalaha uu adag yahay. Xataa Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, dagaalada ha la joojiyo dowladda Soomaaliya haddaan nahay intaasi ma dhihin. Muxuu uga aamusay madaxweynaha Soomaaliya dagaalada hadduu dalka madaxweyne u yahay?
Aadina waad la socotaa arrintaa, horena dhowr jeer baan uga hadalnay, waadna ogtahay adigu. Xasan dhiigga Soomaaliyeed uu ku raaxaystaaba. Xasan waa dhiigyacab. Xasan dhiigga Soomaaliyeed uu ku raaxaystaa maaragtay tacsi uu tacsiye iska daayey maalinka maaragtay Soomaali isdisho. Waxaan u malay ninkaas habeenkaas si fiican buu seexdaa. Marka niyahow, weligeen aan leeyahin kama inaan maqal ciidankii la xasuuqay, qabiiladiisii islaayey, dadkii dhibaatada ku dhacday. Ninkani dhib Soomaaliyu soo gaadha maalinla kama hadlo. Macnaha hadda beelaha maaragtay Koonfur Galbeed ee gobolka Mudug isku dhameeyey kama hadal. Dadkii dadka ugu xigay isaga Abgaal baa isku dilay, Shabeellaha Dhexe isku xasuuqay, kamuu hadal. Qoryooley wax kasta waa kii hadda fidnada ka taagnayd maal waqtiyar ka hor, Diinsoor, Baydhabo, macnaha aan dhehe meesha la yidhaho Baraawe. Marka niyahow, ninkani anigu waxaan garan waaya cidda uu shaqeeyaba. Ninkan Soomaaliba uma shaqeeyaba. Macnaha waxa waaye, macnaha dhib kastoo waddan ka dhaca hal mise ninkani Xasan waxaan u malaya madaxweyne ba isuma arkaba inuu Soomaali madaxweyne u yahay. Malaha gudoomiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir buu isku arkaa. Waayo haddii uu madaxweyne runa yahay, wixii dhibka waddan ka dhaca uu ka hadli lahaa dadka dhimanaya.
Ha, laakiin madaxweyne Farmaajo oo hadda madaxweyne Soomaaliya aan ahayn ee dagaalada dhaca inta badan baaq nabadeedu u diraa. Hadda Mareexaan iyo Sure markay isdagaaleen baaquu u diray, beelo kale markay isdagaaleen baaquu u diray, dagaalada hala joojiyuu leeyahay. Saraakiisha marka la dilo ciidamada mararka qaar baaquu u diraa, macnihi tacsiyuu u diraa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ma ahan, ciidamada uma tacsiyadeeyo, saraakiisha uma tacsiyadeeyo inta badan ee dagaalada dhacaaya oo dadka ku baaba'aya. Sababta Farmaajo uu baaqyada nabadda u diro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan u dirin, maxay tahay?
Dee waa arrin muujinaysa Xasan inuusan madaxweyne ahayn. Xasan Waa madaxweyne weke tushan buu maaragtay madaxweyne nooga muuqdaay, madaxweyne maaha. Farmaajona waxaad moodaa inuu arrintan fahansan yahay oo meel kastoo dagaal ka dhaco inuu ka hadlo, uu dhaho dadka Soomaaliyeedow halbaatiina dhiiggiina bilaa macnaha u daadanaya joojiya. Laakiin Xasan kama maqlo. Waa wax aad loola yaabo, waa wax loo baahan yahay inay kuwan hadda baarlamaanka, anu ma aqaan kuwan baarlamaanka inuu mushaarkii iyo sigrad lacagtuu siin jiray inuu ka goostay ma aqaane, ay doonayaan maaragtay warnaaf gare, waayo kuwan waa naftigoodu waa khayrlaabayaal kale. Hase yeeshee Xasan madaxweyne maaha. Xasan ummad Soomaaliyeed ma daneeyo, dani muraadna kama lahan. Wuxuuna jecel yahay Soomaaliya inay kala tagto, xataa had maaragtay habi buu ku yahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi labadii maxaan ku yidhaha gudcur ku heshiiye caddada culoobaad. Isagii baarlamaankiisii gudcurka iyo habeenka mugdiga heshiis galay, hadda maanta waa kuwan is haya. Laakiin haddee ani waxaan u malayn wax isku hayaanun waxa weeye waa lacagtii gooda weeye noo soo celiya, wadaninimo isku hayaan. Hadday wadaninimo isku hayaan, waxa weeye beri hore ninkan Xasan ay ka hadli lahayn ciidamadii la dilay waxaasoo dhan. Marka Xasan madaxweyne run Soomaali maaha. Soomaaliya ayaa lagu sirribin, madaxweyne khayr qaba Soomaali Allah u keeno.
Waay, Sheekh Rusheeye in la keeni doono shaki noogama jiro, laakiin kan yar miyaa la keenayaa mise midka weyn? Ma arkaysa ayaanu ka fakaraynaa baarlamanka hadda leh. Annagu waxaana la marsiistay wax caqliga bani aadamku ogol yahay ma waa maqnayn, maxaa loo fasiri karaa?
Waxaan u malayn iyagaa isa sirxay. Waxaan u malayn waxaa la sheegayay Hindi iyo maaragtay xataa Yurub waxaa jooga niman nijaasa oo maaragtay kaadida ku qubaysto oo shaydaamo ah. Waxaadna ogaataan qofka faal iyo curaagte iyo sixir iyo waxaa gala diinta Islaamka banaanku ka yahay. Marka horena waxaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi Xasan isha madow shaydaamada faalayaasha iyo sixirayaasha ayaa adeegsada. Fiiri arrintaa dadku ay la yaabeen macallin, oo markaan idaacadaadan ka sheegay 3 bilood ka hor in dadka isha madow ay yihiin shaydaamo oo faalkii waxaan cilmi shaydaan ku dhaqma. Marka haddii wixii haddii hadda la keenay, waxaan u malayn sixirkii ay Soomaali u soo wadeen ba Ilaahay uu ku qalloociyaan u malaynoo xaaladoodu xun tahay. Marka malaha dee meesha iskool bulisiyan waxaan u malayn ay dhaceen, waxay rabaan maadaama badda u dhowdahay tuumooyin ay badda ku xidhaan in halkaa lagu rusheeyay rabaan iyagoo dhanba. Allah ku aasaxeebtay.
Firdhiya ugu dambayntii shaki ma gelinaysaa safarkiisii Dhulbahante? Kala qaybsanaan ma ku abuuri kartaa?
Firdhiya arrintiisa anigu waa ka duwanahay sida fikirka hadda Cabdisalaan yiri oo kale, mid ka duwan baa qabaa. Waxa waaye macnaha Firdhiya dee waa siyaasi, go'aanka talada ugu dambaysa kama go'do, laakiin maadaama isagu wax cusub aasaasayo, wax cusub samaynayo, waxa weeye maaragtay wuxuu doonayaa maaragtay inuu taageero inuu helo wixiisa. Waxaadna ogaataa Dhulbahante maaragtay waxay ka mid ahayn qabiiladii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aad ugu xiraa. Markii maamul goboleedyadu dhasheen, qabiiladii ay maamuladu ku dhisnaayeen waxa weeye dhulkaa la go'ay oo dee Dhulbahanta 30-kii sane lasoo dhaafay Isaaq iyo maaragtay iyo hadduu Ilaah kuuriya Majarteen bay dhextaal u ahaayeen oo u kala yaaleen. Marka niyow haddii ay bilaabeen maaragtay inay isku tashtaan oo haddee midoobaan, midnimada Allah u ziyaadiye, Firdhiyi waxbuu keeni karaa. Laakiin dhinaca kale Cumar Geelle nin la rumaysan kara maaha. Aniguna niyow shaki baan ka qabaa dagaalka lagu leeyahay Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa yaa isdhex galay, shaki weyn baan ka qabaa. Siyaasadda laguma degdego, siyaasaddu waa khatar weeyaan. Marka Firdhiyi haddii uu danta SSC wado oo maaragtay meeshaas wuxuu ka keenayo ha ka keeno, laakiin in lacag laga qaato saraakiisha qaar dhibaato ka dhacdo, dad la dilay, fitno kale ma baahna. Firdhiyi waxaan leeyahay adeer, haddaa hadalkayga dhegeysanaysid, meesha danta SSC iyo dadkii soo doortay dantooda u tag oo wax waxtara u keen. Haddii wax laqdaba aad u keenaysid oo maaragtay dhaawacna ku ah nimankii garab iyo gaashaanka ku ahaa shalay lafdhabarta halgankiina u ahaaye nimanka Majarteena walaalihiin iyo Soomaalida kaleba oo macalinka lugeeyaan ka hadlin idaacaddiisu ka mid tahay, waxa waaye macnaha waxyaalaha u keenina. Cumar Geelena waa ninkii shalay hubeynayay raggii madaafiicdii ku garaacayay. Adeer dantiina gartaan leeyahay.
Waay, ugu dambayntii Sayid Cabdiraxmaanow, haddii tusaale ahaan hadda adoo Muuse Bixi la dagaashan lagu kaxeeyo oo lagu yidhaahdo Muuse Bixi baan la dagaalaynaa, jabhad baa lagu abuurayaa, ma arkayse lagu geeyo wiilka Muuse Bixi, ka waran, maxay tusaysaa taas?
Waxay tusaysaa odaygan Cumar Geelaal naftigiisa buu ku leeyahay gobolkan Awdal oo haddee waqooyiga Awdal ilaa lagu hayo dadkiisoo beesha Ciisaa dega, laakiin xoogoodu macnaha dadkan badani waa Samaroonka weeye oo ilaa iyo maaragtay ilaa Soomaali Galbeed oo gobolka faafana degmada ugu weyn bay Samaroon ku leeyihiin, degmada Awbarre la yidhaahdo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Jigjiga Boorama udhexaysa. Marka Samaroonku waa inay ka fiirsadaan. Samaroonku sida Dhulbaanto oo kale maaha. Dhulbaante Daarood kabla laxow maaragtay Etoobiya, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliyaba ayaa dhabarka ku hayay, iyagu way isdifaaci karaan, laakiin Samaroon isma difaaci karaan haddii ay dowladda Etoobiya ka hor yimaadaan.
Ama maaragtay saas oo kale, waayo Muuse hadda waa ninka yale macnaha Ethiopian deked siinaya, Beerlaxawsi buu la galay. Marka Samaroon haddii ay dowlad baakaaba helaan dhabar ka fadhida sida Jabuuti oo kale, way dagaalami karaan, waxay rabaanna way samayn karaan, inkastoo anigu dhiig muslim aan jeclayn dhiigga Soomaaliya daata u dhib yahay.
Laakiin Jabuutida Jabuutida dhabarka ay ka dhiganayaan, tusaale ahaan inta la kaxeeyey ma arkayse Muusa la dagaalamaysaan la yidhi, Muuse wiilkiisa haddii loo geeyey ka waran, meeshaas ma dagaal baa yaal?
Meesha dagaal ma yaala, khiyaamaa ku jirta. Anigu waxaan u malaynayaa in la rabo in la xasuuqo intii Samaroon ee waxgaradka ah. Waxaadna ogaataa dagaal markuu dhacna waxgaradka lagu xasuuqaa. Marka waxaa la rabaa Samaroonku inay caqli yeeshaan oo waxa dantooda ku jirto ay raacdaan. Haddii nabad ugu jirto inay Muuse la joogaan, Muuse la jooga. Haddii ay dan ugu jirto maaragtay inay ka xoroobaan sida ay sii sameeyeen oo kalena, ha iskaga tagaan macnaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna qaaliga ah ee Sheekh Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Runtiina aad uga barateen taariikhda, ma arkayse, macnihii islaamka iyo taariikhda maadiga ah ee soo jireenka geeska Afrika, aadna u kala yaqaana dadka Soomaaliyeed, tacliinna leh ee dunida wax Ilaahay maadi iyo diini isugu daray. Waan u mahadnaqaynaa. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena Xogta Firdhiye. Waa isku soo noqon doonaa hadhowdii haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qodobaan soo tuuri doonaa haddana, taaka taaka weeye warka insha Allahu tacaala. Bareeg ha la qaato. Facebooka salliga waa hadda waa laabaynaa, dad fara badan baan jaanis siinaynaa oo raba inay iyaguna hadlaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulannaa. Ku salliya rasuulka firdowsa.